Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay bulshada ka yihiin in ka badan 75%. Badankood waa aqoon-yahano wax ku soo bartay dalka ama dibaddiisa. Waxay haystaan shahaadooyin sarsare, balse culayska ama caqabadda ugu weyn oo ay ka cawdaan dhalinyarada ayaa waxa ay tahay in aysan helin shaqooyin ay ku dabaraan noloshooda. Waxaase jira dhalinyaro badan oo la yimaada hal abuur shaqo oo iyaga u gaar ah, kaasi oo muhiim u ah bulshada. Da'yartaasi waxaa ka mid ah Injineer Xamse Cusmaan Axmed, Xamse Xaaji Baasto. Injineer Xamse waxa uu habeenkii xilli dambe uu halkan uu ku sameeyaa noocyo kala duwan jalaatada ay jecel yihiin bulshada Muqdisho. Hal abuurkan waxa uu bilaabay kadib markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisa jaamacadda oo uu ku soo qaatay gudaha dalka iyo sidoo kale dalka Turkiga.
Hal abuurkan wuxuu fikirkan ka soo dhex guuxay oo iska lahay walaalkayga iga weyn Cali Xaaji Baasto, oo ah soo fikiraha. Muddo 3 sano ka hor ayuu ku soo fakiray, u soo taabusheystay, la yimid qalab dhammaystiran, howl dhammaystiran. Wuxuu fikirkaas uu ku dhashay asagoo arkay, markii uu arkay in dhammaan dalka Soomaaliya waxa yaalo jalaatooyinka yaalo ay yihiin kuwo aanan dabiici ahayn, ayuu wuxuu go'aan ku gaaray in uu hal abuurkan la yimaado, uuna keeno dalka jalaato laga sameynayo qudaarta dalka sida aad arkaysaan. Halkaas ayuu fikirka ka yimid. Aniga waxaan bartay electronic engineering. Qaybteeda hore waxbarashadan waxaan ku soo qaatay dalka Turkiga, walow aan ku dhammaystiray dalkayga, khaasatan jaamacadda Hormuud University. Waxaana bartay kuliyadda tamarta ama korontada.
Injineer Xamse waxa uu jalaatadan uu ka sameeyaa midhaha dalkeenna sida muuska, canabka, tufaaxa, strawberry-ga iyo kuwo kale, taasi oo sababtay in ay dad badan xilli dambe oo saq dhexe ah ay ka iibsadaan jalaatadiisa Sweet and Roll.
Ganacsigan sidaa arkaysaan waa macmacaan, waa ice cream oo laga sameynayo qudaarta dabiiciga ah oo 100% ka duwan dhaqamadii ama jalaatooyinkii hore u soo jiray. Sida aad arkaysaan waxaad heli kartaa strawberry, cambo, canab, zaytuun, moos. Qudaarta qaarkood waxaan ka sameynaa qaraha, mataqaanaa kiwi mid loo yaqaano iyo waxyaabaha la midka ah. Dhammaan qudaarta dalka Soomaaliya waa ka sameynaa.
Dhalinyaro badan ayaa halkan caways iyo sheeko u soo aada habeen walba, kuwaasi oo iskugu jira rag iyo dumar, waxayna ku caweeyaan hal abuurka Injineer Xamse.
Magacayga waa Maariyo. Waxaa ka mid ah bulshada ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Injineerka Xamse aad u mahadsan yahay, fikiruu nagu soo kordhiyey, nagu soo kordhiyey annaga dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Waana jalaatadiisana ma u malaynaayo yacni meel la dhigan inay Soomaaliya ku taalo, ma fahantay? Fikirkiisana waa ku raacsanahay. Late time ay noo tahay, 5 saac habeenimo, meeshiisuna way furan tahay.
Xamse Xaaji Baaste asagoo injineer ah oo electrical engineering bartay, inuu haddana xirfad oo jalaata hal oo hal abuur ula yimaado aad waa wax aad u wanaagsan, waana ku faraxsanahay. Aniga waxaan ka mid ahay macaamiishooda, muddaana ku taxana oo ku xirana. Waa waxaan la heli kara oo Ilaahay looga mahadiya, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Marka labaad waxay ku tusaysaa in magaalada amnigeedii iyo uu ka soo reynayo, maasha Allah. Xilli dambaa joognaa, waa 11-kii habeenimo ama 5 saac waxa u taqaanaan. Wax lagu farxa way tahay in adiga 5 saac intaa xaafadda kasoo tagta aad jalaata usoo doonatay meel kuu dhow aad timaadid, aa aragta baabuurtii oo sideeda u shaqeynaysa, bajaajyadii, bulshadii oo sideeda isu dhex maraysa, maasha Allah, wax wanaagsan waa Ilaahay noo zaadi.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta joogo hal abuur uu injineer soo kordhiyey. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa injineernimada waaba creativity ama hal abuurnimo waa, yacni inaad wax soo kordhiso maskaxda injineeriyaddaaba saas ah, laakiin wax fiican waaye, hal abuur fiican waaye in injineer uu soo kordhiyo ganacsi noocaana, wax lagu farxo waaye. Xaqiiqatan waxaan leeyahay dalkaygaan ku ahay nabad, wax lagu farxo waaye. Yacni waxaan joognaa the city center aan joognaa, yacni waqtigan dambe waxaan ku cunaynaa jalaato, wax Ilaahay looga mahadiyo waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo kordhiyo.
Jalaato iminkaa cunayo waxaa laga sameeyey oo ay ka kooban tahay midhaha ka baxa dalkeenna, waa strawberry oo dalkeenna ka baxa iyo sidoo kale cananaaska. Xilligan iminka aan soo hadlayo, 12-ka ama 6 saac oo habeennimo, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Hal abuurkan waa hal abuur uu soo kordhiyey Injineer Xamza oo ah injineerka shaqeeya jalaatada oo dabcan inta badan habeenkii ka shaqeeya halkan. Sheekadan waxay dhiirigelin doontaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo waxyaabihii ay barteen aysan ku shaqaynin, laakiin la imaada hal abuur si u noolaadaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.